Warday, halkaa igu celi. Maxaa igala hadlaysaa? Muu dalaqay muudka ka soo bax. Qodobkaad igala hadlaysa ii sheeg. Waxaad igala hadlaysid ii sheeg.
In adeer kaliya hortay dhegayso anigu.
Waad khaldan tahay.
Na anigu waan iska degi karaaye, idma dhex galaaye, maxaa qaldan?
Hoosna isaga deg, hoos isaga deg, arabka ahaw.
Na arab waaban ahay, badda ila Ilaahay baa iga dhigay, waa iska degi karaa ilaa dee hadal baan isku leenahay ilaye, maxaa qaldan?
Hadalladay ku hadlayso ma ka jawaabi karta hadda?
Naa balda hortay dhegayso, anigu qolkaad leedahay waxa doontaad samayn kartaa, waad caayi kartaa, waxa doontaad ku samayn kartaa, ama kaama hiilmay kaagama hiiye, maxaa qaldan?
Maxaa noo keenay?
Ama hiilban kaaga ahay?
Maxaa noo keenay? Noo sheeg. Silbaasta maxaa noo keenay?
Na anigu hiilda kaagama iyo hadalka da isii.
Silbaasto maxaa noo keenay?
Na da hadalka isii.
Dee maxaa noo keenay silbaasto?
Dee inaad markan waa markii dambe qolka soo furtay caytamaysay weeyaan.
Ku dhalatay maxaa noo keenay? Buuro karool iyo
Inaadeer markan waa markii dambe, inaadeer markan waa markii dambe.
Ma ka soo baxa tiim shaashada, adaa hadlaya, anu muudkan gala.
Ayadaa siriicad ku gardaroobaysa, codkaasna waa codka gardarada Xamdi istaji dumaaj ayadaa ku horeysa gardarada oo wallaahi oo bilaahi oo
Ayay Garxajisa muurka gelis ma ogey.
Ayay Garxajisa muudka gal, muudka gal, muudka gal, ayay Garxajis.
Kow ee codka ku bilowda. Ani maxaa i keenay oo dhan siriicad? Anaa meesha u fadhiyo, anaa naagta u tubaraacay, siriicad ka aamus anaa ku iri, anaa ku gardarooday, waana waxaas waxa i keenay Xamdiya. Wallaahi bilaahi haddaad taqaanidan kuugu dhaarto caayada iyo fidnadaba.
May maqlaysaa tiim shaashada haddaba, may maqlaysaa?
Waxaan gabadha uga qasaayana qolka waxaas.
Dhegayso, dhegayso, hortay dhegayso, dhegayso, tiim shaashada ay dhegayso, may maqlaysaa? Horta codkan waa codkii, waa codka markii dambe weeyaan. 1700-na way ogaayeen. Waa markii dambe siriicaad qolka soo furtay caytantay buu codkani ahaa, ma fahantay? Markii horena gabadhan siriicaad may caayin, siriicaad iyadoo kulul bay qolkan soo furatay oo ay halkan ka caytantay, ma fahantay? In adeer de waxa weeyaan dadkana indhaha lama qabanayo, siriicaadna xor weeyaan, anigu holcisan oogama hiilinayo, ma fahantay? Dhex galuun bay iga ahayd. Hadday diidan oo aniga siriicaad diidan waa iska degayaa, ma fahantay? Laakiin xaqiiqada in laisku sheegan weeyaan. Gabadhanna hooda qani iyo xidigta Jarmalkay u tuunba raacday saaka. Siriicaad qolkay soo furatay iyadoo waxba ogeyn, way caytantay. Caytidii ay caytantay baa la yidhi holciso qol siriicaad baa ku caayaysa.
Qolkayga ii furan, naayaa yaray dhegayso. Qolkayga ii furan baa waxaa la yidhi holcisaa ku caayaysa. Reasonka iigu timi ii sheeg. Naayaa, naagta la dhaho xidigta Jarmalka reer dhan bay ka oheysiisay, kaga cabaadisay, xidigta iska celin lahayd. Hadda xidigta u socday talabaad, xidigtu naag siigaysato, siiga suuqa ka taalo lama hadlayay tiri. Aniga siriicaad hadda kula hadlayana, wallaahi bilaahi tallaahi, jalac habar siilka baasta iskaga gurtay oo dhilaa oo dhilo waalidkeeda oo fakinka kusoo dhalatay, tagsiga cad ka timi, wallaahi lama dhiilgaraynayo, wallaahi lama dhiilgaraynayo, oo bilaahi lama dhiilgaraynayo. Dhilo sidaydo, naag sidaydaasoo kaleeta siiga ka olin baan la dhiilgaraynaya. Marka haddaad hiilo u tahay inaadeer dad baad is arkaysaan.
Ha, hadda may maqlaysaa? Haddaba anigu horta holciso hiilkaaga mehi ha kaa daadegto.
Arabka ahaw.
Na arabkan iyo qabiilkan ku hor cararay muxuu yahay? Xamdaa kula hadlayse.
Dee ka fariisa meel, annagaa suldaankeeda iyo ashaadeedaba moorinayna, iskaga baxday.
Naa Suldaankeega naagii Sacad Muuse abaa suldaanka jiidanayo, caydiisa na baray oo anagu beritoole hadday soo fadhiistaan anagoo araba ku caayayno duubanay oonay nagala hadli karin annaga, ma fahantay?
Dee
No face weeyaan meeshana, ma fahantay? Adigana kaaga hiilin maayo. Iyagaa Sacad Muuse caayada salaadiintooda noo keenay, tasweer awal bay noo keeneen, way duuban tahay meeshan. Adeer ma naxariisna la iskuma wado, adigana kaaga hiilin maayo. Halka doonta adeer iskala soo dhaca, laakiin aniga qabiilan arab ahay, alxamdulilah, ilaa baa iga dhigay suldaanaan ahay iyo caaqilaan ahay iyo waxaan kuri mid iga dhashay teena ma jijiito mana caayo, ma fahantay? Marka waxa weeyaan haahe sida caadiga waan kaa degay in adeer xor baa tahay.
Inaadeer guliga gobonimo Labada cod ee ku hadashayba waan hayaa, codkii labaadna waa kuu soo diray.
Sidii caaday. Wabilaahi tawfiiq aahe inaad haddaba anigu adiga kaaga hiilin maayo.
Maya, inaad waa mahadsanta haddaadan iiga hiilinayn. Naagtan fara dhaq la'aan bay igu soo gashay.
Kaliya waxa weeyaan adiga iyo iyada xumaslaa waxay isku hayaan dhex galuun.
Gabi xoog bay iga dhex aragtay iyo siigadii bay iga dhex aragtay, way isku kay soo tuurtay.
Ha, bes khalaas, haddaba inaad anigu iyada kaaga hiilin maayo, warku waa dhan yahay.
Haye. Qaali, haye jeerkeyga.
Haye.
Marka may maqashaan Soomaalinay Maxamedey, may maqlaysaan? Gabadhanu qof inay ku xaqato maahee, fayuuska qofka ka gala waa naagta 5ta subaxnimo qolalka iska soo dilaacsanaysa. 5ta subaxnimo waa xilliga la hurdo, 7dan ciyaalka iskuulka geysanaa, shantay leef iska soo furataa. Reason waxay kusoo gashaa markay soo gelayso ayadoo caayaysa dad ayada qabiiladeeda. Haa, lama daawanayo haddii kale. Yay kusoo gashaa? Garxajis reer la dhaha, iyadoo caayaysa leefka kusoo gashaa. Subax walba daawada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxay leef caadi usoo furatay weligay maarag. Garxajis baa saaseey, garxajisey, iyadoo lay soo gashaa, because lama daawanayo haddayna qabiil caayin, lama daawanayo haddaysan qof iyada sharaf dhaama ama ka teetal fiican, haddaysan holciso siil holciso kusoo dhegin, lama fiirsanayo, ciduma daawanayso. Bal aduu u fiirso ayadiyo naagta.
Naawan kaasii degaya, laba ere baan oranaya dadkan samurada nashaashada naasaa la soo dhacaya.
Haye dhaqan.
Haa, horta alxamdulilah, Ilaahay baa naag isaaqa iga dhigay, dan Ilaahay baa naag araba iga dhigay, ma fahantay? Alxamdulilah, mar haddaan suldaan aan leeyahay iyo wasiir aan leeyahay iyo Caaqil aan leeyahay toona aanan jiidanaynin. Ma fahanteen? Qalbigu yaanu idin xanuunin marka horead caytamaysaan iyo marka dambead qoomameynaysaan. Qalbigu yaanu idin xanuunin, qalbiga qaqabta walaala macaan. Way duuban yihiin codkan, waa la idiin shidanaya, meegaguna waa idinka xidhaya walaal. Dadka qaarow, waxba naasaasa muradaa la soo dhicina walaalo. Axamda canshe horta kale mama soo hor fadhiisan kartaan, waayo imama shidi kartaan ba cod araba ima shidi kartaan walaalo, oon wasiir iyo caaqil iyo suldaan aan jifo Arab ka mid aan anigu ku caayaayo. Haye, sida caadiga hala isku rogmadaadeer macaan, hala iscaayo. I don't fuck a shit. Holcisana shakhsi ahaan baan gabadhaas lahaa u dhex gal, waanan ka dhex baxay oo gamana hiilinayo. Laakiinse waxa weeyaan adigoona soo hor fadhiisan karin aan shaashadan hasaa kusoo dhicin oo walaal bifortaadii afartartaadii adigoo reerkaaga yar caaqiladaadii iyo sulaadiintaada noo sharaxaya walaalo, aad halkan TikTok adigu noogu keentay. No walaalo, reerna aan difaaci karaynin. Waana idin salaamaya habla xagga sare saaran dhammaantiin iyo inta xagga hooseba qalbiga nadiiftaa leh. Arabna alxamdulilah ilaahay baa iga dhigay jajah casalaama, waan degayaay. Hadday naagiisaada qaadaday soo jiid sida caadiga.
Waa ku soo jiidaya, haye.
Mahadsanid Dimaashi Xamdi Cabdiyaay, aad baad u
Haye. Haye, tiim shaashada waa ku salaamaya. qaal adigana.
Aad baad u mahadsan.
Haye qaye.
Haye, may maqashaan, may la socotaan asxaabey? Horta waxaan arkay dad badan oo raba inay u hiiliyaan gabadhan, ay u hiiliyaan, ay garab siiyaan. Qofka waxaa loo hiiliyaa markuu ku maqlayo, markuu qofku kuu maqlayo ama kuu qabsoomayo ama uusan cayda kuu soo jiidan. Marba meel bay isku dhex tuurtaa. Subaxii markay leefka soo gasho, "Ilaahayow hooyada iga qaad." Gabadhaas waxay kusoo gashaa reer Garxajis la dhaho, Garxajisow, iyadoo lay soo gashaa, because lama daawan karo haddaysan qabiil ku soo gelin. Annagu leefka markaanu soo furanno, annagoo sheekaynayna, qoslaynaanu soo galnaa oo falaqadayadii wadanaa. Ma soo furanno annagoo ku maqan reer kaleeto, annagoo reer kale haysano ma soo galno ayadu. Laakiin markay soo gasho, maxay subaxii kusoo gashaa? Garxaajisow. Ilaa way ciilan tahay, qabiilna way ka ciilan tahay, nasabiyadna way ka ciilan tahay. Weligiin waxaad ogaataan qof qaylinaya oo 60-ka qabiil reero qabiilkood ku digrinaya haddaad aragtid, waa qof ciilan. Way ciilan tahay, way ciilan tahay, way ciilan tahay. Hadal waxay ka bilowdaa Garxajisow. Leefka markay soo gelayso hadal waxay ka bilowdaa Garxajisow. Maxay Garxajis siigadeeda ugu siigaynaysay? Siilka baastada iskaga guraysay hadday caayayso? Maxay siilka baasta dhaadheerta xabad xabadda ugu guraysay siilka ee intay kasoo bixisana dheecaankeeda iyo qurunkeeda ay u cunaysay? Maa meel fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habar siiga bannaanka ka taal inaanan hadal u furayn oonan aan la hadlayn jalaan leeyahay. Xidigta aad iga dhex aragtay iyo naagta la dhaho Rooda Hoodana halkaasay kugu qaawiyeen. Halkaas qolkaygay kugu qaawisay Hooda Qani. Qolkayga intay kugu qaawisay ee kaaga dhaansatay baad qoofalka jartay. Naag aad la fadhiisatay, naag aad la gogosato noo sheeg. Rikoor baad shidaaye, ma rikoor baa la dhagaysan karaa? Markaad rikoor shidid, dee siigadaadi baa laguu shidayaa, barasharkaa ku dhacaya. Kuwii barashar ku dhacay baa TikTok jooga, siigadooda loo shiday. Marka siigadaada laguu shido, barasharkaa ku dhacaya, dhiigga cad iyo dhiigga madow baa ku istaagaya. Maxaa meesha yaalla? Qof siiga bannaanka ka taal baynu sheekayn karnaa? Wallaahi uma sheekayn karno qof siiga bannaanka ka taalo. Sheekadu way kaa xiran tahay in adeer siigada markaad ka saartid meesha, siigadaada aad ka moorgaraysid, markaasaan kuu jawaabaynaa. Laakiin intaad baasta dhaadheerna nacsiisay, aad siilka xabad xabad ugu kurto, iyadoo dheecaanka iyo fashinka ilaa afka aad gashatay, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi baan lagu jawaabayna, laguma jawaabayo. Talabaad, annagu masiigadaadan kugu caynaa, suldaankaagaan anagu kugu caayaynaa, suldaankaagaan hiidka kugu gaarsiinaynaa, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu ifka joogaba. Laakiin adiga kuma garanayno, kumana caayayno. Taa ogow. Adiga siiga bay taariikhdaadu ka bilaamataa. Baasta sii lagu guray, baasta sii laga soo saaray oo la cunay. Ma baasta sii lagu guray, baasta sii laga soo saaray baan anagu la sheekaysan karnaa? Lama sheekaysan karna in adeer. Waana iska tegaysaa. Xidigtana ha iga dhex arkin. Naag walba xidigtu dhalfaysay, ay kaga oheysiisay, ay kaga hadal badnaatayba midihiiba ka dhex ooyeysaa. Habar walba ay dhalfaysay, ay gus intay saa ugu qoysatay gelisay. Maxay aniga ii keenay Hoodaqan iyo waxay iga urinaysaa ee xidigta Jarmalka u socotaa bay ku tiri. Hadda gabadhii meesha ka degtay wayay ugu socon kartaa, wayay ugu socon kartaa. Xidigtu waa naagta halkaas soo fadhiisata ayadoo qurux badan, ka niigniikasa kursiga saa isugu wareejisa, ciday rabtana qalbada jebisa, reer dhanna dhalfaysay oo wastay oo gus ku dhex ilowday. Naclaa hooyadaa ku yaal. Run baan kuu sheegaynaa, run baan kuu sheegaynaa. U imaysaa? Okay, ha dhawaadeen. Marka ilma adeeryaal, aad baan inii salaamaya. Anugu intaas hadalka iga xiran, dumarka kalean hadalka u dhiibaya. Siil baasto.
Waan ku salaamay Siriya caadi.
Waan kaa
Ma dad baa iga horeeya? Tumbaraac baan rabay, ma dad baa iga horeeya?
Kaa
Walaa waan kaa soo horeyna maanta oo dhan.
Dad badan baa kaa soo horreeyay, dad badan baa kaa soo horreeyay.
Waayahay, waan ku xigaye, wata wata.
Habartii baydan la dhahaya ii shid horta, naagta la dhaho ee.
Warda Xaashiya, intaadan iga degin, habaraan kuu soo dirayoo Baydan la dhaho, godhobyo Garoowa ku go-een. Wax wallaahi siryacaad waxay noqotay dhilo waalidkeed, dhilo waalidkeed.
Intaanan kuu shidin, intaanan kuu shidin laba kelmadood aan idhaaho.
Soo saar siricaaday sawirkeeda keen aan aragne.
Dhilo waalidkeedaa noqday, dhilo waalidkeed baa noqday.
Sawirkeeda keen siricaaday, soo saar bal.
Siriicada intaanay kuu shidina laba kelmadood dhaha qaali.
Sawirkeeda anaa soo boosti garaynaya. Habartaas Baydan ilka dheer, Baydan bay kusoo qoratay. Baydan lama dhaho magaceedu, Baydan maaha magaceeda. Qoraalka laysoo diray baan dib u raacaya. Isuga, isuga, Baydan.
Haye, intaanay kuu shidina laba kelmadood dhaha anigu. Waan sii degaya.
Waxaan ku Fadhnaa halkan soo kor walaalo. Mrs. Dawarsatoy.
Yaa.
Mrs. Tuxi, halkan soo kor walaalo.
Yaa iga horeeya?
Anaa walaal inaga soo horeeya wallaahi, dhammaantiin 100 kala.
Haye, ku soco.
Maya walaala, gabadhaas waxaan ku nacay saakay halkaasay soo kortay, siriyacaaday ku gardarootay, haddana waxay sheekadii ku bilowday anoo naag reer Shiikh Isxaaqa. Marka yaa loo dilaya? Waxay rabtaa Isaaq inay gabadha inta siriyacaad soo fadhiisato ka taagto. Waxaas waa qalad. Mideeda kale, gabadhan dad bay
Meesha Isxaaq walaalay, dhegaysay, dhegayso, ay maqlaysaan? Isaaq walaal waa kuwa shalay kala gurguraysay, caynaysay.
Faraha la iga qaado naagtaas.
Na Isaaq Walaal loo cay maayo, reerkii taban baa loo caynayaa, ma fahantay? Isaaq shanta loo reerkii kala gurguraysay.
Reerkeeda xataa lama rabo walaal, reerkeeda xataa lama rabo. Naagtaas waa family siigo. Halkaasaa waxaan ku leeyahay fara ka yaalin. Markay niiq tirahdaba ayaduba cajalad bay la orodaa, annaguna siigadeeda iyo intii xalal sheegaan u daarayna.
Najma Carabay ama had ama nasiinaadeen.
Maxaa meesha Isaaq keena iyo Sacad
Siricaad baan sugayaa walaalo. Tiim shaashada walaal iga yar galda qaale.
Masiiga, masiiga. Waayo.
Iga yar galda.
Maya, waa saxe. Haddaba aan laba kelmadood anigu dhaho, aan iska dega dabeedna.
Libaaxada tog dheer ee qaalmadii dhaafsan waaye, bal ku soco waaye.
Haa, maya, anigu kuma dheeraada meega inaad qurxay.
Maya, darbi saaqata waan ku daayay, ku soco.
Hablaha reer Sheekh Isaxaaqow, dee waa taa codkii laydin shubay, inantiinana waad aragtaan. Ina adeer gacalisoy, dee qabsada oo ka qabsada dadka. Iyadu ma Daarood bay noqotay? Daaroodka ka dhexiyey inanta muxuu yahay? Teeda kale, maxay maalin walba?